Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2021, annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Banaadir ama dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, waxaan halkan oo ah kilomitir 4 isugu soo baxnay inaan dareenkeenna ku muujinno. Dareenkeenna oo na soo saarana uu yahay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha amniga ama Raadiyo Muqdisho, ay ku sheegeen in la dilay. Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqadhaba lagu sheegaynin sababta uu dhintay iyo waxa uu u dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanaayo. Waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dawladuu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo ood maxkamadda horgeyso oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Fariinteeda waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed maanta aday kugu xihan tahay, hanaha jebinin. Weli rajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato. Saas oo ee tahayna weli waxaa kaa rajaynaya, ra'iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku khasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Halkan waxaa u soo istaagnay inaan dareenkeenna u muujinno dulmiga lagula kacay walaasheen Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, Ikraan kiiskeeda baaritaan maa waxa uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaadayaa la yaqaanaa, cidda qaadayaa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego, cid walba oo lugta uu la galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno. 48 saacadoodaa qabsatay, saacaddii kala bar way soo dhammaatay. Kala barka kala waxa aa kaa soo yeeri doona, hadalka adigii kaa soo yeeri doona waa keliya waxaan ka dhur sugayno. Mudan ra'iisul wasaare, dhibkaad maanta dhowrataa dhashaadu la yeelaa. Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimaanay oo soo binaan baxnay waxay tahay Ikraan inaan cadaalad u raadino, taasoo in badan laga hadlay oo wax badan soo socotay muddo 2 bilood ah. Waxaan sugaynay inaan cadaalad helno oo Ikraan ay cadaalad hesho. Walaasheen Ikraan, sidaan wada ognahay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in cadaalad rasmi ay hesho. Markii la fiiriyo dhallinyarada, 75% dhallinyaro waaye. Haddii dhallinyaradii maanta ee tacaddi oo haddii lagula kaco, waxaa waaya dhibkeeday leedahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas cadaaladdeeda si rasmi ah lagu run sheegay, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa in fariinteenna ay gaari doonto Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr jeerba fariimo badan
aan u cadaalad raadinno, u cadaalad dalabno walaasheen Ikraan Tahliil Cabdi, Ikraan Tahliil Faarax. Ayaan u rabno inaan cadaalad hesho. Waxa aan rabno inaan cadaaladda ka dalbayno oo go'aankaas uu ku xiran yahay maanta gacantiisa ku jirta waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, intaanu bulshaha waxay isugu soo baxday inay Ikraan cadaalad hesho. Cadaaladdaas iyo dadkaanu qanaacadoodana waxay noqon kartaa: kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaa ka qaadda kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Annagu dad islaam aha nahay. Waxaa waajib ah ninkeena nugu qiimaha badan, nugu karafta iyo sharafta iyo karaamada badan iyo ninkeena nugu hooseeya, cadaaladdu waa u siman yihiin. Waxaan rabnaa qofkii dembi gala, jariimaa la galay, dembiyaa la galay, dembigaas ninkeen nin ka mida dadka maaragtay nugu karaamada sirdoonka hay'adaha institutionka Soomaaliya mid ka mida taliye ka ah ayaa dembigaas kiiskaas lagu eedaynaya. Waxaan codsanaynaa kiiskaas inuusan maaragtay uusan cadaaladda si saxa loo hor soo istaajiyo.
Waxaan halkaan iskugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, isugu jirnay Ikraan eheladeeda iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo kalena, inay hesho walaashan cadaalad lagu la'yahay 3 bilood, lagu la'yahay sirdoonka Soomaaliya. Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa In uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay kuu taallaa. Geerida galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Maanta waxaa halkan shucuurteen ugu muujinaynaa oo ugu soo baxnay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sii dhaafaya muddo 2 bil ka badan. Waxaa u baahannahay ra-iisul wasaare cadaalad inay hesho Ikraan. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dhallinyaro ah oo bulshada wax badan u tari laheyd. Ikraan haddaysan maanta cadaalad helin, dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh intaas ayagana sidoo waddada Ikraan martay maraysaa. Ra-iisul wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo baaritaan. 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaan u soo baxnay maanta, shucuurtaan u muujinaynaa dhibka Ikraan Tahliil soo gaaray. Waxaa u baahannahay raq iyo ruuxeed Ikraan Tahliil in bannaanka la keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ee warbaahinta dhammaantiin subax wanaagsan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaha isfahamwaabi ah oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa insha Allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021. Heshiiska hadda ayay insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaan halkan, kadibna waa laydinla wadaagi doonaa. Intaas kadib waxaa ku xigi doona kelmad kelmad kooban oo ay odhan doonaan mas-uuliyiinta hareerahayga fadhiya, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaa insha Allahu tacaala heshiiskan daba socon doona kulan weyn oo ay iskugu iman doonaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland maalinta Talaadada ay bisha sagaalaad tahay 7-da, kaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala hoteelka Dikaale, si ay dadku iskugu cafiyaan, layskugu laab xaadho, isla markaana ay uga dhalato niyad samaan buuxda oo u dhaxaysa dadka ka soo jeeda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan kelmad kooban siin doonaa, waxaan seexi doonaa heshiiska labada dhinac insha Allahu tacaala.